Daahfurka barnaamijka ololaha farbarashada iyo xisaabaadka oo kudhig looga dhigay "Waxbar hal qof", kaasi oo ay ka wada shaqeyn doonaan wasaaradda waxbarashada iyo bahda jaamacadaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Hargeysa, ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Barnaamijkan oo lagu dhiirigelinayo islamarkaasina noqon doona olole lagu bilaabayo sidii bulshada reer Somaliland ee waxba aan qorin waxna aan akhriyin ay u qori lahaayeen, islamarkaasina loo bari lahaa xisaabaadka kala duwan. Agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Marwe Sucaad Maxamed Cabdi, oo halkaasi ka hadasha ayaa faahfaahin ka bixisay.
Waxaynu maanta iskugu nimid waxa weeyaan daahfurka barnaamij olole farbarasho oo aynu doonayno inaynu ka fulino dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkaas ay ka wada shaqeyn doonaan jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ee gaar ahaan imika jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa caasimadda ah, iyo wasaaradda waxbarashada. Barnaamijkan oo runtii ujeedadiisu ay tahay in la cidhib tiro jahliga iyo wax akhris qoraal la-aanta dadkeena haysata, waxaa dowladii kala duwanaaye Jamhuuriyadda Somaliland ay xoogga saareen in waxbarashada da'yarta nooc kastoo ay tahayba muxuu ahaye la gaadhsiiyo waddankeena. Waxaa sidoo kale la fuliyey barnaamijyo waxbarasho dadban oo isugu jira akhris qoraal iyo xirfadaba, kuwaasoo ay wasaaradda waxbarashadu runtii xoogga saartay intii u dambeysay. Sanadkii ugu dambeeyey imika xogtii lasoo qaaday 2021-kii, 22-kii, dadka dugsiyada ku jira dowladdu waxa weeyaan ee dhigta waxbarashada iyo akhris qoraalku ilaa 10,000 oo arday bay ahaayeen.
Barnaamijkan waxa aanu soo wadnay waaxda waxbarashada dadban muddo waxoogay ah. Si guud ahaaneedna barnaamijku waxa uu si guud ahaan degmooyinka iyo gobollada waddanka uga socdaa, iyadoo ardayda dugsiyada wax lagu baro, waana barnaamij lagu talagalay in lagu cidhib tiro akhris iyo qoraal la-aanta dadkeenna ama bulshadeenna.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay jaamacadaha Beder, Hargeysa, Golis iyo Admas oo halkaasi ka hadla ayaa iyana ka warramay siday diyaarka ugu yihiin in wasaaradda ay kala shaqeeyaan ololaha barnaamijka farbarashada iyo xisaabaadka.
Sidaa daraaddeed fariintii wasaaradda waana ajiibnay. Jaamacad kasta waxaa laga dalbaday 100 arday oo hawshaas si volunteer ah wax ku dhiga inay runtii ay diyaariso. Markaa runtii jaamacaddeeda way diyaarisay. Marka runtii in la baro xisaabtaa yaro kooban, akhriskaa qoraalkaa kooban, waan ugu hambalyayna wasaaradda, waana soo dhaweynaynaa. Jaamacadduna si balaan uga qayb qaadato ayay diyaar u tahay.
Jaamacad ahaan Golis ahaanna diyaar baanu nahay in barnaamijkan qayb ka qaadano. Waxaanu si dhow la shaqeynaa ardayda secondaryada ku jira, markaa oon iyaguna ka caawino inaan u diyaarino imtixaanada habka gelayaan. Iminkana qorshayaasha waxaa noogu jira inaanu qaybta wasaaradda barnaamijkan akhriska iyo qoraalka jaamacad ahaan qayb ka qaadano, oo xilliyada jaamacaddu ay fasaxa tahay ayaan qorshaha noogu jirta inaan sameyno. Marka jaamacadaha barnaamijkan waan bogaadinaynaa, jaamacad ahaana wixii aan ku darsanana diyaar baanu inaan barnaamijkan ku darsano.
My name is Sarah Joy Leach. I'm from the UK. I've been a teacher in the UK and a teacher trainer and consultant, especially to start with literacy, to get everybody educated across the whole country is so important. So it's very, very good to see this project getting off the ground. Thank you very much, everybody.
Anoo ku hadlaya magaca jaamacadda Admas, waan wasaaradda waxbarashada iyo madaxdeeda kala duwan aad baan runtii ugu hambalyaynaya barnaamijkan qiimaha badan leh ee ay waxaweye nala wadaageen, jaamacadahana ay ku casuumeen. Barnaamijkani sida runtii iminka inooga muuqata kulankeennan waa barnaamij muddo soo socday, haddana waxaa wasaaraddu ay ugu talagashay un laba kacleen labaad in uu sameeyo, jaamacaduhuna runtii cudud ay hayaan in ay ku biiriyaan.
Qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee wakhtigan ku jirta wax akhris qoraalka iyo waxbarashada ayaa ka warramay faa'iidooyinka ay ka heleen barnaamijkaasi iyo sida ugu faraxsan ay sii wataan.
Waxaa mahadda iskale Ilaahay, marka labaadna waxaa mahadda iskale madaxda halkan iskooga timiday, macalimiinta iyo dhammaan ardaydaba. Anu waxaan ahay ardayad dhigatay iskuulka Maxamed Cali Dayib. Waxaan waxbarashada dhiganayay ilaa 6 bilood. Dee iminka iyo markii hore isku mid ma yihi. Iminka waxaan ahay ardayad wax qori karta, waxna akhriyi karta. Aqoontuna waa hoy iftiin ah oo mugdi laga baxayo iftiin loo baxayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo kulankaasi si rasmi u daafuray ayaa ka warramay muhiimadda wasaaraddu ay siinayso ololaha farbarashada iyo xisaabaadka iyo in la gaadhsiiyo qof kasta oo reer Somaliland sidii wuxuu qori lahaa.
Projectkan ama barnaamijkan u fadhi daafurkiisuna waa olole loogu talagalay in dadkeena aan waxna aqorin waxna aan akhriyin in iyagana fursaddaasi la siiyo. Waxaanu soo dhaweynaynaa cid kastoo ka qayb qaadanaysa. Waxaan rajeynaynaa ololaha soconaya 6da bilood in bulshadeenna wax badan iska bedeli doonaan, in bulshadeenna dad badan oo aan fursaddaasi ay helaan.
Qof kasta oo mas-uuliyad saaran tahay oo barnaamijkaa qayb ka ahna, waxaanu rajeynaynaa inuu intaa mas-uuliyadeed tabarucaada ku shaqeeyo sidii uu qof wax u bari lahaa, qofkaasina qof kale wax usii bari lahaa.